Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan baranaynaa qaabka loo crack gareyn lahay Word ama Excel ama Access oo password ku xiran. Ala xaggan waxaan ugu diyaaraa desktop, saa ujeedaan, Word file yar aan furno. Wax password aad kuma xirno, marka password aan ku xirinaynaa saan u tijaabino inaan crack gareyno. File for info aad, kadib document aad, protect password dheh. An waxaan ku xirayaa 123 ilaa 7. Okay aan leeyahay. Mar labaad qoraysaa, okay aan leedahay. Markaas okay dhahdo, back dheh. Waan save gareynaynaa, close dheh. Wuxuu ku leeyahay ma save garaynaysaa? Haa dheh, waan save gareynayaa. Markaan save gareyno, marka hadda fileka password ku xiran yahay in kale saa u ogaano, mar kale aan furno. Saa ujeedaan, password ku xiran. Haddaan ku qoro wax kale oo password ka saxda ahayn, wuxuu ku leeyahay passwordku kaa qaldan yahay, iska sax. Okay, kaba soo qaad passwordka hadda ma naqaan anaga. Saan u jabino marka la iska rabaa in la kala gareymo, saa u kala gareyn, waxaan aadaynaa browserka noo fur. Waxaan ku qoraynaa lost my password, lostmypassword.com ku qor. Markuu saas website kusoo furmo, waxaa leedahay "Try it now." Marka "Try it now" dhahdeed, wuxuu ku leeyahay ma computer ba mase waa dad? Soo u hubiyo website-ka, click saar meeshaan. Okay, waa isfuray. Click here, jugsi. Markaa jugsiisa, waxaan aadaynaa desktop oo noo yaala fileka. Fileka waxaa ku qornay test, saa isla wada ognahay. Okay dheh. Marka upload uu ku sameeyey kadib, wuxuu bilaabayaa isagoo crack uu sameyn lahaa. Ilaa wuxuu qaadanayaa adiga 3 daqiiq. Wuxuu ku xiran yahay passwordka siduu adag yahay. Hadduu passwordka aad u adag yahay, dabcan 3 daqiiq uga badnaanayaa. Adiga laga yaabo 10 ilaa 20 daqiiq. Password qaarna waxaa jira saacado ay qaadanayaan, waayo waa wuxuu isku dayaa si u jabiyo passwordka. Combination wuxuu sameynayaa nambaro iyo qoraal iyo symbolska oo computerka lagu qoro inta badan marka document waxaas la qoraayo. Passwordna waa laga dhigtaa calaamada dollarka iyo calaamada cajiibka iyo waxaas oo dhan password waa laga dhigtaa, dadka badankood waa isticmaalaan. Marka hadduu ku jiro passwordkaaga calaamada dollarka iyo calaamada cajiibka iyo calaamadahan kale oo computerka uu leeyahay, laga yaabo saacado inuu qaato. Marka annaga hadda passwordkan ku qornay waa 1 ilaa 7. Waa isla arkaynaa hadduu soo bixinayo passwordka saxda ah iyo hadduu password khalad noo dhiibayaba. Saa isla aragno, waan sugaynaa ilaa uu ka dhamaysanayo nambarka daqiiqadaha oo na siiyey. Kolley wuu dhammaan rabaa, kala baruu marayaa. Saa ujeedin, 41 marayaa, 45. Marka website-kan wuxuu naga caawinayaa inaan crack gareyno file walba oo password ku xiran, ama Office ha ahaado, file walba Office ah. 2003, 2013 waaye kan hadda uu crack gareynayo meeshaan ku qoran, ama ahaado 2016, waa isku mid wuxuu yahayba. Marka PDF hadduu password ku xiran yahay oo kale, asigana wuu jebinayaa. Waxaa soo tufay automatic. Wuxuuna dhahay "Successful, your password is recovered." Passwordka waa lagu soo celiyey, waana 1234567. Saa u ogaan inuu asiga sax yahay, kaniyaan koobiyeynaynaa. Right click, copy dheh. Xaggaan noo dhigan. Okay, desktopkaan aadno, fileka password ku xiran lahaa aan furno. Marka passwordka uuna weydiiyo, right click aan ku dhahno, paste aan dhahno. Okay, automatic ku guuleystay, wuu furay. Okay, cashirkeena wuxuu ku egyahay sida loo jebiyo file ku xiran password, kaasoo isticmaalayno website-ka ah Lost My Password. Haddaa rabtid waa gadan kartaa sanad walba hadaa lacag ka dhiibeysid, oo adigoo isticmaalaya PayPal iyo Visa card iyo Mastercard, kaararka bangiga kala duwan oo isticmaali kartaa intaan nooc. Bitcoin xataa lacagta ku dhiibi kartaa. Wax saas u badan maaha, waa iska raqiis. Hadda priceka isla eegno, for example oo kale, free waa ka markuu yahay 22% oo kuu shaqeynaya ku leeyahay. Haddaa bishii aad dhiibeysid, wuxuu ku leeyahay $29, waa 61%. Oo combinationka uu isticmaalayana waa 20 plus million oo password ah, 20 milyan oo password oo isku dhex jira oo isticmaalaya. Kan freegana waxaa isticmaalaya 3 milyan. Kan oo requestigana aad dalbanaysidna waa 100%. Kaas waa dalbanaysaa, Make request aa leedahay oo shirkadda ayaga kula soo xiriirayo. Markaas waa 100% waa la hubaa. Wuxuu isticmaalayaa brute force with a mask. 100% kule waa la hubaa. Waa kan ugu adag passwordada ugu adag markaa jebinaysa sidaa loo isticmaalaa. Koleyba intaasoo nagu egyahay cashirkeena. Anigoo ah Yunus Abdulqaadir Maxamed waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.